Madaxweynihii hore dowladdaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa waxaa xogaha soo baxay ay sheegayaan in xabsiga Qaalati laga sii daayey. Dhowaan ayaa la filayaa in warbaahinta uu la hadlo qodobkaasi, si weyn ayaan u faaqidi doonaa. Etoobiya waxaa la sheegay inay maagan tahay shirqol ay doonayso inay dhulka ay ka haysato Soomaaliya ay ku joogto AMISOM ama ATMIS inay iskaga baxdo si ay ugu wareejiso ururka Al-Shabaab. SSC Khaatumo waxay bilaabeen diiwaangelinta ciidamada, isla markaasna si nambaro loogu qaybiyo oo ciidamada tiradoodana la ogaado. Muuse Biixi Cabdi irida ayaa laga soo xirtay kadib markii Etoobiya ay Soomaaliya heshiis ay la gashay, isla markaasna la doonay heshiiskaasi dhowaan in lagu dhawaaqo, dhaqangalna inuu noqdo. Haddaba heshiiskii ka horreeyey ee lala galay Muuse Biixi Cabdi, MOU-gii, inuu meesha ka baxay ayaad moodaa, maadaama aad dareemi karto in hadda Etoobiya ay maagan tahay inay dhanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir ay la samaysato. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan aan ku faaqidi doono haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadeed. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley waad wada garanaysaan, waa madaxweyne hore dowladdeegaanka Soomaalida. Muddo dheer ayuu u xirnaa dalka Etoobiya ku xirnaa, gaar ahaan xabsiga Qaaliti ee ku yaala Addis Ababa. Waxaa loo haystay dembiye ay mataqaanay uu ka galay, sida la sheegay, Oromo amaba Axmaaro mudaharaadaysay, laakiin looma haystanin dembiye uu ka galay dalka Soomaalida. Taas beddelkeed waxay keentay muddo dheer in xabsigaasi uu ku qaato. Ugu dambeyn isdiijad dheer iyo maxkamadan kadib waxaa suurto gashay hadda in uu kusoo baxayo cafis madaxweyne, cafis wasaare. Wasaaraha Etoobiya ayaa hadda wuxuu cafiyey maxaabiist aada u tiro badan oo ka mid yahay baa la sheegay Cabdi Axmed Cumar, in isagana ku jiro maxaabiistaas cafiska loo fidiyey ee la filayo in ay soo baxaan. Dad aada u tiro badan oo kamid ah taageerayaashiisa ayaa waxa ay hor dhooban yihiin xabsiga weyn ee Qaliti, iyagoo weliba sugayo soo bixitaanka madaxweynaha, isla markaasna la filayo dhowaan in warbaahintaba inuu la hadlo. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa socday waan waan iyo loo kala dabqaadayay Cabdi Axmed Cumar iyo weliba wasaaraha, lagana dalbanayay in Cabdi Axmed Cumar la sii daayo. Haddaba waan arki doonaa haddii wareysi uu bixiyana halkan ayaan kusoo doon doonaa haddii eeba yiraahdo. Qodobkeena xigo wuxuu noqon doonaa Muuse Biixi heshiiskii MOU-ga uu la galay Etoobiya. Waxaad dareemi kartaa ama aad moodeysaa in meesha uu ka baxay markii Etoobiya irdaha laga soo xirtay, dowladda Soomaaliya ee dadaal aada u tiro badan ay ku bixisay. Ugu dambeyn Etoobiya waa tii ogolaatay dalka Kenya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu ku qanciyey Etoobiya in ay sameyso wadahadal la furto dowladda Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya arrintaasi ay diiday. Laakiin isku dabqaad fara badan iyo isku soo jiid waxay sababtay ugu dambeyn in laisku soo dhawaaday, kadibna laba guddi loo xil saaray. Waan ogeyn meel fiican bay arrintu mataqaanay maraysaa. Muuse Biixi Cabdina intaasoo jeerna wuxuu isku dayay Etoobiya inuu ku qanciyo in heshiiskan aysan ka bixin, isla markaasna aysan Soomaaliya xiriir aysan la samaysan. Laakiin Abiy Axmed dantiisa ayaa ku jirtay, waayo shalay waad arkaysa markii u hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda, wuxuu yiri: "Inagu dhibaata ayaana haysata oo gudaha naga ah, uurka ayaga ayaa gubanaya. Saas daraaddeed marka haddii uurka annaga maanta uu fiiwaado oo dhibaatadiisa ka jirin, inagu damacana ku saabsan badda iyo bariga inaan qabsanay Soomaaliya waa naga go-antay." Marka waxaad dareemi kartaa Etoobiya cabsi ay ka cabsatay Soomaalida kuma aysan daynin heshiiska MOU-ga, balse dhibaato ida gudaheeda haysato iyo cadaadis kaga imaaday dhanka Soomaalida oo marka arrimaha dibadda ah, labadaas iskaashaday, waana sababta ay heshiiskaas ay uga baxeen. Muuse Biixi Cabdi markii ridaha ay kasoo xirteen, maadaama asna waqtigiisa hadda uu dhammaaday, wax doonaad ay kala yihiin aysan jirin. Marka xukuumadda Muuse Biixi waxaa soo waajahday cadaadis xooggan baa halkaas kaga imaaday. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dadaalayaa baa la yiri in koorkii hawada Soomaaliya la bedelay inuu lacago inuu ku bixiyo si uu u helo, waayo horey waa lagu fududeeyey oo dad baa u fududeeyey. Tii oo kale hadda yuu markaa isku daya inuu sameeyo si mar kale uu khalkhal u geliyo hawada Soomaaliya. Horey shir bay u qabsadeen, waxay sheegeen inay iyaga ay controlayaan hawada muxuaha Somaliland, iyagana ay haystaan. Laakiin tan iyo markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay hawada si toosa ula soo wareegtay, raadaaladii oo lagala hadli jirayna dhammaan ay ka guureen, koor cusubna ay u guureen, waxaa soo baxday in wax diyaaradda oo khalkhal la geliyey inaba yaraatay inaysan jirin. Taasna waxaa kugu daliil ah lacagaha malaayiinta ee hadda Muuse Biixi uu la hor ordayo ama uu ku doonayo in koorkaas cusub ee loo guuray inuu ku helo uu rabo, balse ay u suurtageli laadahay, waayo dadka ka shaqeeyo waa dad kooban, waa dad la ogyahay, laga warqabo. Qofkii bixiyana malaayiin dollar wuxuu qaataba isna waa maqan yahay.
Sidii Cabdinaasir Muuse Dahable uu mataqaanaa isana loo cunay oo kale, Ilaah u naxariisto. Marka Etoobiya qorshe adag bay maagan tahay. Etoobiya waxaa soo baxay xoogaha sheegayo maalin dhawood waa kii hadlay muxua Birhanu Jula, waa muxuaha ninka taliska ciidanka Etoobiya ugu wada ciidanka. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya 60% iyaga ay kontroolaan oo ay ammaanka gacanta ku hayaan, saa daraadeed marka wax kastaba inuu iyaga inuu ka go'o. Laakiin taa markay soo baxday kadib waa kii Soomaalida ka daba hadleen oo aada loo qeyliyey. Hadda marka Etoobiya waxay maagan tahay qorsho halis ah oo ah inay ka baxdo goobaha ay ka joogto muxuu ahaa Soomaaliya, gaar ahaan muxuaha Gado iyo weliba Bay Bakool inta way joogtahay, inay hal mar ka baxdo oo Shabaab ku wareejiso. Qorshahaasi mataqaana ay maagan tahay oo ay wadaa. Waxaad ku dareemi kartaan waa kii daraad ay iskaga baxeen ciidamada Jabuuti Beledweyne, iyagoo cidna u sheegin, cidna ogeysiinin bay tartiib iskaga baxeen. Laakiin Beledweyne waxay ku badbaaday ciidamadii deegaanka oo hubaysan oo Cali Jeyte u wataa mataqaana ayaa u dhowaa. Isla markiina waxaa la wareegay xarumahooda dhan ba qabsaday, inkastoo dagaal uu ka dhacay xarumihii waxaa dib ula wareegay ciidankii ka amar qaadanay Cali Jeyte Cusmaan. Marka Etoobiya hadda waxay maaganta marka sidaas oo kale inay tartiib iyadoo waxba sheegin in habeen madow iskaga guurto xarumaha ay degan tahay, kadibna shabaabka ay ku wareegaan. Waa qorshaha ay maagan yihiin ayna doonayaan. SSC Khaatumo way tagtoo tallaabsatay, muddo dheer baan halka markaa ka difaacayno ka hadlinay. Hadda maanta waxaa la gaaray xilli hadda la marayo markii 5 bilood canshuur la uruurinayo in hadda ciidamadii laftooda in mashaarkooda meel la saaro la doonayo. Tirkoob baa lagu bilaabay ciidamadii, waxaa lagu bilaabay nambara in loo qaybiyo nin kasta iyo mataqaana number u gaar ah oo uu leeyahay ciidan buu helaya. Nambarkaas ciidan buu hadhowna mashaarkiisa ku qaadanaya. Waayo nambarka ciidan, magaciisa oo saddexan, darajada uu leeyahay iyo wuxuu ku qaadanayaa guutada ka tirsan yahay, hadhow mishaarkiisa uu taleefankiisa ugu soo dhacaya. Waa systemka hadda socdo ee hadda diiwaangelinta socoto ay taagan ay arkayni maanta wey. Marka waxaad dareemi kartaa marka in askartii furimaha ku sugnaa ee inta badan markaana cawanayay in cabashadoodii la ajiibay, oo hadda wixii ka dambeeyo darajooyin inkasta inuu heli doono, guddooyinkooda tirsan yihiin iyo wix oo dhanba kala shaandhayn lagu sameynayo. Iyadoo Muuse Biixi Cabdi intuu isoo abuulimaan xoogaa isku soo yardayay, haddana socon weyday, waayo Etoobiya isku haleynayo meesha way ka baxday. Haddii Etoobiya meesha ka baxday, marka meesha maxaa yaale? Waxaa yaalo SSC iyo Somaliland isi yaqaano yaa halkaas ka hor imaanaya. Marka Muuse in markaa fashil inuu galo ma uu doonayo, saa daraaddeed marka uu ka doorbiday intuu fashil geli lahaa inuu xoogaa isyar gaabiyo. Awal wuxuu ku waday Etoobiya isagoo ka faa'iidaysanayo, wuxuu lahaa 1da bisha Ramadaan inuu weerar qaado mataqaana yuu rabay, waa ku dhihi jiray Laascaanood waan tegaynaa. Laakiin hadda inay wixii meesha ka baxeen yaad dareemi kartaa. Ciidamada SC ee halkan furmaha ku suganna ay tiradooda kolley waa la qiyaasi doonaa, way soo socdaan iyo aad u tira badan yihiin, wax weliba hadday ka tira badnayn kuwa Somaliland way la ekaanayaan. Waa arki doonaa insha Allah wixii kasoo kordho barnaamijkan. Midka xigo waxaan ku falanqeyn doonaa Jabuuti ayaa waxaa looga yeeray oday dhaqameedka waxgaradka ee ree Awdal ayaa xaggaas looga yeeray, maadaama aan u dambeeyeyba xarig iyo tacadi dhibaato xoogan ee maamulka Muuse Biixi ay kala kulmayeen. Haddaba odayaashaasi iyo qorshaha halkay u tagayaan halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuqaalkan la wadaagsan.